بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عادت قريش إلى مكة. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Darsigan waa darsigii saddexaad ee kitaabkeenna. Waxaanu dhexda kaga jirnay qisadii Saciid ibni Caamir Aljumaxi. Waxaanu soo gebagabaynay geeridii ku timid iyo dilkii ay ku sameysay Qureysh saxaabiga la dhihi jiray Khubeeb ibnu Cadiy. Wuxuu yidhi: caadad, way soo laabatay, Qurayshun, Quraysh, ilaa Makata, Maka ayay usoo laabatay, oo waxay ka soo laabatay meeshii Tanciim aheed ay wadaadkaasi kusoo dileen. Wanasiyat, way hilmaantay Quraysh, fii zaxmati al axdaathi, dhacdooyinkii ciriiriga ahaa sababkeeda, dhacdooyinkii aljisaami aadka u waaweynaa sababkooda waxay ku ilowday Khubayban ayay ilowday iyo wamasracah, dilkiisa. Quraysh waaba iska hilmaantay muddaba hadday ka soo wareegtay dilkii ay dishay Khubeeb iyo silicii ay u saxariirisay, waaba iska hilmaantay. Waxaana ilowsiiyey dhacdooyinka ka dambeeya soo maray, dagaalo iyo waxbay gashay, waaba iska hilmaantayba ninkaas, lianna agtood qiimo kama lahayn. Laakina alfataa, wiilkii yaraa, alyaafica ee sindheerta ahaa, alyaafica ee qaangaarka u dhowaaday, alyaafica ee kurayga ahaa, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi ahaa, lam yaqib, kama uusan maqnaanin, Khubayban, Khubeeb, can khaatirihi, qalbigiisa iyo maankiisa iyo maskaxdiisu, laxdatan, ilbiriqsi, xanuun buu ku reebay. Qurayshi way iska ilowday dilkii ay u geysatay saxaabigan soo marno Khubeeb ahaa, laakiin wiilkan dhallinyarada ah Saciid ibnu Caamir Aljumaxi maankiisa marnaba kama bixin dhibkii loo geystay Khubeeb. Khubeeb ba hortaagan. Kaana wuxuu ahaa wiilkani yaraahu, Khubeeb mid arko, fii xulmihi, riyadiisi buu ku arkayey, idaa naama, hadduu saaxdo, haddayba indhihiis isgalaan Khubeeb baa hortaagan. Wa yaraahu, Khubeeb ayuu arkayay, bikhayaalihi, mudatuulkiisa, wa huwa, isagoo mustayqidun, soo jeedo. Hadduu seexdana wuu arkayo, wuu ku riyoonaya Khubeeb iyo silici loo galahayey. Hadduu soo jeedana wuxuu arkayaa, isagoo soo jeeda ayaa wuxuu arkayaa sawirkii, waxaa usoo sawirmayo saxaabigii la silciye la dilay. Oo khayaalku waxaa weye adigoo soo jeeda waxa sawir baa iskaga kaa soo bixiyo, filim baa iska daawan, filin ahaan buu u daawanayaa dhibkii lagu sameeyey, silici loo dilay. Marka marna waa ku riyoonaya hadduu seexdo, hadduu soo jeedana sawirkii unbaa u muuqdo. Wa huwa mustayqidun, wa yaraahu, wuu arkayay, bikhayaalihi, suuradiisi buu arkayey, saxaabigii suuradiisa, wa huwa, wiilkan oo mustayqidun, soo jeedo. Wayamthulu, wuu ishortaagayey, wayamthulu, wuu soo joogsanayey Khubeeb, amaamahu, wiilkan hortiisii buu soo istaagaya. Sawir macnaha oo isagu maskaxdiisun ay tusaysa, Khubeeb oo soo hor istaagay buu arkay. Walxaal huwa Khubeeb yusalli, uu tukanhayo, rakcatayhi, labadiisa rakca, alhaadi'atayni ee deganaa, almudma'inatayni ee xasiloonida watay, amaama khashabati sulbi, welidda iyo daldalidda tiirkeeda hortiisana uu ku tukanhayay. Wiilka waxaa u sawirmi un u arki Khubeeb oo hortaagan oo labadii ragca ee deganaanta iyo xasiloonida ay ku dheehneed ku tukanhayo geedkii lagu dili lahaa hortiisa. Waa iska sawir, macnaha wax xaqiiqa ma, sawirkii unbaa u muuqda. Wayasmacu, wuu maqlayaa wiilka kani, raniina sawtihi, Khubeeb codkiisa dhawaaqiisi buu maqlayaa. Raniinka waa shanqar, sawtna waa codki. Codkiisa shanqadhiisi buu maqlayaa, fii udunayhi, labadiisa dhegood buu ku maqlayaa. Yacnii shanqadhii waagii baa weli u shanqaraysaa laga wada. Walxaal huwa Khubeebna yadcu, uu habaarayo, calaa Qurayshin, Quraysh uu habaarayo. Ilaa waa soo marnay isagoo Quraysh habaaray: allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Hadalkiibaa dhegtiisa weli kasii shanqarahay, weli dhegaheediibuu kasii dhawaaqaya. Soomaalida dhihi jirtay, dhegihiisa waxaa weli kasii dhawaaqaya wiilkani oo uu maqlahayaa.
Habaarkii uu Quraysh habaarayay saxaabigaas. Wa huwa Khubeeb oo yadcuu inkaarahayo calaa Qurayshin. Kelimadan dacaa ah haddii calaa ka daba imaato waa habaar, haddii laam uu ka daba yimaadona waa daco. Yadcuu lahu wuu u duceeyo, yadcuu calayhina wuu habaaray. Oo kelimada laba macnay leedahay, waxaa lagu kala saari karaa ereyga ka dambeeyaa la fiiriya. Fayakhshaa wiilkan wuxuu ka baqay an tascaqahu inay ku dhacdo saaciqatun musiibo, musiibo iyo qaylo iyo jac inay ku dhacdo ayuu ka baqahayay. Habaarkaas ilaan way ogaayeen in la aqbalayo, xitaa iyagoo gaala bay ogaayeen habaarka dadka muslimiinta iyo saxaabada in la aqbalayo. Walidaalika waxaa qisaska ka mid ahaa markuu dhahaya allaahuma axsim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Abuu Sufyaan ibnu Xarbin oo markaas gaal lahaa wiilkiis intuu qabtay buu dhiiri seexo seexo. Qofka hurdaya wuxuu leeyahay ku dhici maysa inkaarke, bal ka seexo inkaarka. Idan gaalada xataa way ogaayeen in muslimiin ducadooda la aqbalay. Wiilkan marka fayakhshaa wuxuu ka baqahayey an tascaqahu inay ku dhacdo saa'iqatun qaylo. Saaciqa waa qaylo iyo musiibo iyo jaci balaayo inay ku dhacdo, oo amase takhira caleyhi ay ku soo hoobato sakhratun dhagax min asamaa cirka ee oga timaado, ow takhira inay ku soo dhacdo calayhi wiilkan dushiisa sakhratun dhagax min asamaa cirka ay oga soo dhacdo. Huma ina Khubayban Khubeeb callama wuxuu baray Saciidan Saciid wuxuu baray Ibnu Caamir Aljumaxi maa shay buu baray lam yakun uusan ahayn Saciid yaclamu mid garanaya min qablu horay, cilmi uusan horay u garan jirin buu wiilkani hadda ka bartay, Khubeeb ka bartay. Wuu baraydana waxaa laga wadaa baraatikaal ahaan uu oga arkay, waxuu baray ma jiree, muuqaalkii iyo sawirkii meesha uu ka soo qaatay ayuu wiilkani cilmi ka faa'iiday. Ee macallin buu u noqday oo cilmi uu baray lagama wado, ee maadaama silic loo dilay goobtii iyo hadalladu isticmaalay uu goobjoog u ahaa, waxbuu ka faa'iiday. Callamahu wuxuu baray Khubeeb wiilka kani ana alxayaata nolosha alxaqata ee dhabta ah caqiidatun caqiide inay tahay, iyo wa jihaadun dagaal fii sabiili alcaqiidati caqiidada wadadeeda lagu dagaalamo xata almowti ilaa geerida. Soomaana soo mari ninkan markay dhahayeen war waa ku dhaafaynaa Maxamed in bedelkaada lagu bedela raalli ma ku tahay? Maya, inay xitaa qodax durta dooni maayo. Muxuu ku dagaalamayay saxaabigaasi? Caqiidadiisuu ku dagaalamayay ilaa ay nafta ka baxdo. Wiilkanna wuxuu ka fahmay meeshu in caqiidada lagu dagaalamo iyo muxuu ahaaye ilaa lagu dhinto lagu dagaalamo inay nolosha dhabta ay taas tahay uu meesha ka fahmay. Wa callamahu wiilkii wuxuu baray odaygii baa dad baray Khubeeb ah. Wa callamahu Khubeeb wiilkani wuxuu baray aydan sidoo kale ana aliimaana araasikha iimaanka dhegay ee thaabitka araasikh, yani waraasikhuuna fi lcilmi. Raskhiga waxaa weeye waa in shayga uu dego oo xidka uu yeesho, saldhig uu ku yeesho. Marka iimaanka raasikha oo sugnaaday yafcalu inuu sameeyo al acaajiiba waxyaabo lala yaabo ayuu meesha ka ogaaday. Wayasnacu inuu sameeyo almucjizaat waxyaaba mucjizooyin ah. Wiilkan waxaa kaloo uu ka bartay qisadani iimaanka sugan inuu waxyaaba mucjizooyin uu sameynayo. Maxaa yeelay nin xibinkiisa inta la goyle leeyahay ma lagu dhaafaa, ma gaaloobaysaa, Maxamed ma lagugu bedelaa, maya ku hayo, waxa ka dhawaajinaya inuu maya yidhaahdo waa iimaanka jirkiisa galay. Wa callamahu aydan waxaa kaloo uu baray ana aliimaana araasikha iimaanka sugnaaday yafcalu inuu sameeyo al acaajiiba waxyaaba lala yaabo, wayasnacu inuu sameeyo almucjizaati waxyaaba mucjiz ahoo cid kale ayna samayn karin, nin iimaan leh baa sidaa yeeli karo. Wa callamahu wiilkii wuxuu baray odaygii amran aakhara arrin kale, waxaana weeye huwa arrinkaas kale ana arajula ninka alladii ninkaasoo yuxibuhu ay jecel yihiin asxaabuhu saaxiibadii kulla haada alxubbi jeceelkan oo dhan ay jecel yihiin, innamaa huwa nabiyun waa un nabi mu'ayadun laga adkeeyo laga xoojiyey min asamaa cirka. Nabiga saan loo ninka saan loo jecel yahay oo saxaabadiisu ay sidan u jeceshahay xitaa qodax inay naga durto ma rabna ay leeyihiin, jeceelkaas ninka heerkaas u gaaray in la jeclaado waxaa wiilkan u soo baxday in nabi dhabe uu yahay, nabigaasoo xag allana laga maamulayo laga xoojinayo. Xaqiiqdan waa sida oo nabiga xag ilaahay baa laga maamula. Marka qodobkaasna wuu ka bartay. Wa callamahu wuxuu bartay oo kale wiilkani oo sheekhii uu ka bartay amran aakhara arrin kale, Huwa arrinkaasna ana rajula ninka alladii ninkaasoo yuxibuhu ay jecel yihiin asxaabuhu asxaabtiisa kulla hada alxub, jacaylkan oo kan e dhammaantii ay jecel yihiin, waa nabigaa laga wadaay. Inamaa huwa isagu nabiyun nabi weeye, mu'ayadun oo la adkeeyey min asamaai xagga Alle. Taasna wuu bartay. Nin bani aadan oon saaxiibo ah tihiin inaan saas loo jeclaanaynin oo nafta loo huraynin way iska caddahay. Ninka saan loo jecel yahay oo naftaada hataa loo hurayo, waxaa u soo baxday nabi xag Ilaahay laga xoojiyo inuu yahay. Cinda daalika markaas agteeda ayuu sharaxa Allaahu Ilaahay u waasiciyey sadra Saciid ibni Caamir Aljumaxi ila alislaami, islaamnimadu Ilaahay u waasiciyey. Faqaama wiilkii waa joogsaday fii mala'in koox oo min annaasi gaaladii ka mid a buu dhex joogsaday. Wa aclana wuxuu muujistay bara'atahu inuu beri ka yahay min aathaami Qurayshin, Quraysh dembiyadeeda inuu beri ka yahay, wa awsaariha iyo dembiyadeeda. Labadan ere waa isku macno. Dembiyadeeda inuu beri ka yahay buu caddeeyey. Wa khalcahu inuu faraha kala baxo iska bixiyey buu sheegay. Liasnaamiha, Quraysh asnaamteedan uu faraha kala baxay, iyo wa awthaaniha asnaamteeda. Labadana waa isku macno. Asnaamta iyo geedaha iyo baktigay gaaladana caabudayso inuu beri ka yahay buu sheegay. Dembiyaday gelahayaan iyo saxaabigay dileen iyo wixii dembi hoy galahayaan iyo khamriga baktiga cabayaanna uu beri ka yahay. Waxaa kaloo uu sheegay wa dukhuulahu inuu galay fii diin illaahi, eebbaweyne diintiisa inuu galay. Qisadii baa saameyn ku yeelatay, wuu islaamay. Cinda daalika markaa agteeduu sharaxa Allaahu alla u ogolaado u sharxay sadra Saciid ibni Caamir ila islaami, islaamnimada. Ilaan islaamnimada waa inuu Ilaahay kuu ogolaado kuu fasaxe. Faqaama wiilkii waa istaagay fii mala'in koox oo min annaasi dadkii ka mid a. Wa aclana wuxuu muujistay bara'atahu inuu beri ka yahay min aathaami Qurayshin, Quraysh dembiyadeedii iyo awsaaraha dembiyadeeda. Wa khalcahu inuu ka dhex baxo uu iska siibay buu sheegay liasnaamiha, Quraysh asnaamteeda uu beri ka yaho uu iska siibay sidii kabihii oo kale, iyo wa awthaaniha bakhtigay caabudaysay buu ka dhex baxay. Wa dukhuulahu inuu galay buu sheegay fii diin illaah, diinta eebba uu galay. Haajara Saciid bnu Caamir wuxuu u hijrooday ila almadiinati, magaalada Madiina. Walazima rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayuu laasimay. Wa shahida macahu wuxuu kala qeyb galay Khaybara wamaa bacdaha, ghaswadii Khaybar ahayd iyo wixii ka dambeeyey oo min alghasawaati duulimaadyo ah. Saxaabigaasi marka wuxuu helay darajadii hijrada helay, waxaa kaloo uu helay darajadii iimaankana waa helay, darajadii muxuu ahaaye mujaahidnimona uu helay. Marka wuxuu ku biiray kuwii layidhi aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiilillah, kuwii layidhi ku biiray. Haajara Saciid bnu Caamir ila almadiina buu u hijrooday. Walazima wuxuu laasimay rasuula Allahi salawaatullaahi calayhi wasalaamuh, rasuulka Ilaahay buu laasimay, naxariisi nabadgelyo dushiisa Allaha yeele. Wa shahida wuxuu xaadiray macahu nabiga maciisa Khaybara, ghaswadii Khaybar aheed oon soo marno sanadkii toddobaad ahayd, iyo wamaa bacdaha wixii ka dambeeyey oo min alghasawaati duulimaadyo ah. Walama intaqala markuu guuray annabiyu alkariim, suubanaha wanaagsan markuu u guuray ilaa jiwaari rabbihi, rabbigii darisnimadiisa markuu nabiga u guuray oo nabiga uu geeriyooday baa laga wadaa. Walxaal huwa suubanuhu raadin isagoo raalli ka ah, huwa wiilka kani canhu wiilkani raalli ka ah. Dalla wiilkani wuxuu noqday min bacdihi nabiga geeridiisa kadib sayfan seef buu noqdayoo masluulan la siibay fii aydii khaliifatayhi, suubanuhu labadiisi Khaliif gacmahoodiibuu wuxuu u noqday seef la siibay, Abibakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar. Markuu nabiga geeriyooday, weliba wiilkan isagoo raalli ka ah buu nabiga geeriyoodee, wuxuu noqday markuu nabiga geeriyooday kadib seef galka laga siibay, Abubakar iyo Cumarna garab istaagan, yacni nin karameed oo garab taagan oo amarkooda ku shaqaynayo noqday baa laga wadaa. Caasha wiilkani wuu noolaaday mathalan isagoo tusaale ah, fariidan aad iyo aad u wanaagsan, faddan oo halyey ah ayuu noolaaday. Caasha wuu noolaaday mathalan isagoo tusaale ah, fariidan oo muxuu ahaaye aada u wanaagsan, faddan oo keli oo halyey ah. Fariidan iyo faddan oo isku macno. Lilmu'mini mu'min ayuu tusaale u noqday, alladii mu'minkaasoo ishtaraa ku iibsaday alaakhirata aakhiro bidunya adduunyo ka tegiddeeda ku bedeshay. Mu'miniinta aakharo doortay oo adduunyo ka doortay ayuu u noqday tusaale qiimo badan. Oo wa aathara doortay mardaatallaahi ilaahay ridihiisa Iyo wa thawaabahu, Ilaahay thawaabkiisii abaalmarintiisa, calaa saa'iri ragabaati nafsi, nafta waxyaabahay jecleed ayuu ka doortay, iyo wa shahawaati aljasadi, jirka waxyaabuhu jeclaa. Wuxuu tusaale u yahay dadka aakharo doorto, adduunyo ka doortay, dadka ridaha Ilaahay doortay iyo thawaabkiisoo ka doortay calaa saa'iri ragabaati nafsi, nafsaddu waxyaabahay jecleed, iyo wa shahawaati aljasadi, jirka waxyaabuhu danaynayey oo shahawaadka ah, dadkii ka doortay ridaha Ilaahay thawaabkiisuu tusaale u noqday. Wa kaana wuxuu ahaa wiilkani, wa kaana wuxuu ahaa dheh khaliifata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu labadiisi Khaliif Abuubakar Cumar weeye, yacrifaani kuwa garto lisaciid ibni Caamir sidqahu, runtiisi bay garanayeen, iyo wa taqwaahu, alla kacabsigiisa. Wayastamicaani, way dhegaysanayeen, ilaa nusxihi, naseexadu u naseexayo way dhegaysanayeen. Wayuskhiyaani wayusiikhaani, way u dhegraaricinayeen, ilaa qowlihi, hadalkiisa, warkiisay dhegaysanayeen, wayna u dhegraaricinayeen. Dakhala calaa Cumar ibni Alkhadaab radia allahu canhu ayuu u galay wiilka kani fii awali khilaafatihi, khilaafadiisa bilowgeeda, Cumar khilaafadiisa bilowgeedu wiilkan usoo galay. Faqaala wiilka wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, an takhsha Allaaha, Eebbe inaad ka cabsato, fi nnaasi, dadkanaad Ilaahay oga baqdo, dadkaad mas-uulka ka tahay Ilaahay oga cabso, ha dhibaataynin. Walaa takhsha annaasa, dadka ha ka cabsanin, fillaah, Ilaahayna dadka ha oga cabsaninoo xaqa Ilaahay uu leeyahay dad adoo ka cabsanaya ha ka tegin. Wa anlaa yukhaalifa, yuusan khilaafin, qowluka, oraahdaada, ficlaka, ficilkaada iyo waxaad ku hadlayseen iskhilaafin. Fa ina khayra alqowli, hadal waxaa ugu khayr badan, maa sadaqahu ficlu, ficilka wuxuu rumeeyo. Oo kuwii kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun inaad ku biirta yayna noqonin buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan kuu dardaarmayaa dadka inaad ka cabsato ood Ilaahay oga cabsato. Wallahu aclam.